Ujeeddada kulankan aynu iskugu nimid, insha Allah, wuxuu inoo noqon doonaa kulan kooban oo qurux badan. Ujeeddadiisu wax weeyaan inaynu halkan ku abaalmarino oo aynu siino hawl qiimo badan oo ay iska kaashadeen Dallada Dhalinyarada Somaliland SONYO iyo Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada, oo ah maalgelin, mashruuc taageero maalgelin ah oo ay dhalinyarta ku samaysteen ganacsiyo yaryar. Marka dhammaanba waxay noo martiya dhalinyaradii mashruucyadaasi kusoo guulaysatay oo ka kala socota lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ee waaweyn. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa gudoomiyaha Dalladda Dhalinyarada Somaliland ee SONYO.
Maanta halkan ku maamuusno, ugu dabaaldegno, ku abaalmarino 70 dhalinyaro ah oo kasoo kala jeeda gobollada Somaliland oo dhan oo ku guulaystay maalgelin ganacsi oo muddo ay usoo tartamayeen. Farxad weyn bay noo tahay, qiimo weyn bay noo tahay. Aad baan uga mahad celinaynaa, ugu faraxsannahay annaga iyo Wasaaradda Dhalinyarta, Ciyaaraha iyo Dalxiiska iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee hawshan muddada soo maamuleysay iyo hay-adda IOM intuba. Farxad weyn bay noo tahay, dhalinta reer Somalilandna wax weyn bay u tahay. 70-ka dhalinyarada ah waxay isugu jiraan 42 wiil iyo 28 hablood oo dhammaantood soo galay tartan dheer oo cadaalad ah oo sinaan ah oo karti iyo hufnaan qorshe hufan soo bandhigid ah oo ay ku muujinayeen awoodda ay u leeyihiin inay maamuli karaan ganacsi, inay yeelan karaan ganacsi, inay shaqaysan karaan, dadna shaqaalaysiin karaan. Qiimeynta ay kusoo baxeen 70-ka dhalinyarada ah waxaa hormood ka ahayd Wasaaradda dhalinyarta, I mean Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo gaar ahaan Wasiirka Maxamuud Axmed Garaad Bare oo aan si weyn uga mahad celinayno oo hormood ka ahaa hawshaas, iyo hay-adda IOM iyo SONYO. Dadaalkaas ay iyo muxuuha qiimeyntaa dheer ay kasoo baxeen, iyaga laftigooda waan uga mahad celinaynaa. Samar badan bay muujiyeen, dadaal badan bay muujiyeen, karti badan bay muujiyeen, qorshe hufan oo keeni kara shaqa abuur dhaba ayay soo bandhigeen oo karti iyo codkarnimo intaba lahaa. Dadaalkaas ay ku jireen waxaa kula jiray dhammaan dhalinta reer Somaliland oo dhan baa tartankaa kula jiray, kala jooga gobollada dalka oo dhan. Wareegii hore 120 dhalinyaro ah baa isku soo hadhay. 120-ka dhalinyartaa dhammaantood waxaanu siinay tababar ku saabsan maamulka ganacsiga, maaraynta khilaafaadka, hogaaminta ganacsiyada yaryar, xisaabaadka toolmoon iyo waxyaabo lamid ah. Intaa kadib markay qaateen, haddana dib baa qiimeyn kale ay u galeen. 70 dhalinyaro oo maanta ina soo hor fadhiya, mudanayaal wasiiro, ayaa ku guulaystay. Waxaan leenahay 70-ka dhalinyarada hambalyo, hambalyo. Aad baan ugu faraxsannahay ina dadaalkaa dheer kadib aada midhihiisii maanta aan jecel lahay inaad aragtaan. Noocyo kala duwan bay isugu jiraan ganacsiyada ay soo bandhigeen dhalinyartu oo runtii ahaa ganacsiyo iyo qorshayaal hufan oo leh muxuu ahaa bayaano iyo qoraallo cadcad oo muujinaya sida ay u maamulayaan ganacsigooda, sida ay wax ugu tari karaan naftooda iyo qoysaskooda iyo guud ahaan dhalinyarta reer Somaliland oo dhan, oo runtii ahaa tijaabo wanaagsan oo aan u aragnay inay tahay tallaabo hore loo qaaday. Waxaa ka mid ah ganacsiyadaasi kuwa qaar kalluumaysi, qaar muxuu ahaa beeraha iyo cash cropska waxaa loo yaqaano ah, qaar stationaries ah, qaar internet ah, qaar kala duwan. Dhammaantoodna waxaan u aragnay inay yihiin kuwii ugu habboonaa ee lasoo gudbiyey ama dhalinta reer Somaliland ay soo gudbiyeen. Guddiga qiimeyntuna ay ku kalsoonaadeen inay samayn karaan isbeddel muxuu ahaa shaqo oo dhaqan dhaqaale. Dhalinyartaasi maanta ayaa la guddoonsiin doonaa maalgashiga ganacsi. Waxaana guddoonsiin doonaa wasiirada martida inoo ah, gaar ahaan Wasaaradda muxuu ahaa Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, hawshan muddo dheer soo maamuleysay oon aada uga mahad celinayno. Intaa laakiin SONYO iyo wasaaradduba intaa kaga hadhi maayaan. Waxaan jecel lahay in la sii shaqeyno, inaan barbar taagnaano, tababar iyo caawimo kaleba aan siino, waxyaabaha ay uga baahan yihiin, gaar ahaan xag hadday noqoto maamulka iyo maareynta ganacsigana aan usii wadno. Wixii kolba duruufo nololeed ay kusoo beegma ganacsigoodana aan la maareyno hadduu la idhahdo, insha Allah. Marka si weyn baan u jecel lahay inaan usii barbar taagnaano. Waxaan u aragnaa ganacsiyo Yaryar oo ay leeyihiin dhalinta reer Somaliland oo tijaabo u ah kuwo kale oo soo socda, kuwan inay guulaystaanna ay lama huraan tahay. Su-aashu waxay tahay, waa maxay sababta ay dalladda dhalinta heer qaran ee SONYO maanta u sameynayso maalgashiyo ganacsi oo ay u sameynayso dhalinta reer Somaliland? Waxaa ogeydeen shir weyn oo qaran oo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, SONYO, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo hay'adda ILO ay qabteen sanadkan bartamihiisii. Qodobo muhiima kasoo baxay oo ay ka mid ahayd in dhalinyarta reer Somaliland loo helo maalgashiyo ganacsi oo ay ku abuuran karaan ama ay ku maamuli karaan naftooda, iyaguna ay shaqo ku abuuran karaan instead ay shaqo tegi lahaayeen. Anagoo qodobadaas ka duulayna, anagii wasaaraddu ayaanu la kaashanay hay'adda IOM iyo hay'adda deeqaha caalamiga u qaabilsan Maraykanka ama dalweynaha Maraykanka ee USAID, oo aan aada ugu mahad celinayno. Waxaa sidoo kale aanu jecel lahay in aanu muujino in dhalinta reer Somaliland aanay keliya u shaqo tegin xafiisyo iyo muxuu ahaa maamulo meelo ay maamulaan, laakiin ay yeelan karaan meelo iyaga laftigooda ay iska leeyihiin oo ku dhisan ra'yigooda, caqligooda, ku socota cududooda iyo muxuu ahaa aqoontooda, ahna ra'yi iyagu ay iska leeyihiin oo ganacsi oo ay naftoodana ka maareeyaan, qoysaskoodana ka maamulaan, dhalinyar badan oo reer Somalilandna ay wax uga tari karaan. Marka wax weyn bay noo ahayd, tijaabo fiican bay noo tahay. Waxaan u aragnaa inay tahay tallaabo aanu hore loo qaaday oo wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda deeqaha caalamiga u qaabilsan Maraykanka ee USAID iyo hay'adda IOM oo si toosa hawshan u maalgelinayay. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo gacan weyn oo farsamo iyo hogaamineedba ku lahaa hawshan, guusheedana badankeeda iyagu dhaliyey, u dhabar adeegay, waqti badanna ku bixiyey. Waxaa kaloo aan aad iyo aada ugu mahad celinayaa bahweyntii SONYO ee soo maamushay hawshan, soo gaadhsiisay halkan maanta, keentay madal aynu ku wada faraxno dhammaanteen, muxuu ahaa iyo abaalmarin aynu soo gaadhsiino. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaya, iyagana si gaara ugu mahadnaqayaa kuna hambalyeynayaa 70-ka dhalinyarada ah oo muddo soo samrayey, tartankaa dheerna usoo dhabar adeegay, iyagoo og maalin uun inay goosan doonaan muxuu ahaa midhahooda, arki doonaan muxuu ahaa dadaalkooda waxa uu dhalay. Aad baan uga mahad celinaynaa, ku baraarujino inay tahay maanta inay hawsha idiin bilaabantay. Intii hore tartan iyo hawl ay aad ku jirteen bay ahayd. Maanta la rabaa inaad xaqiijisaan wixii aad muxuu ahaa sheegi jirteen iyo qorshihii wanaagsanaa. Qorshuhuna had iyo goor aale inta hore wuu qurux badan yahay, laakiin maalinta markay timaado fulin iyo implementation, muxuu ahaa geeso badan buu yeeshaa. Waxaan jecel lahay inaad maanta guntiga dhiisha isaga dhigtaan. Anaguna waa iyo Wasaaradda Qorsheynta, I mean Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshaduna waa idbarbar istaagaynaa hadduu Alla idhaa inta ka hadhay hawsha aa wadaan insha Allah. Ganacsiyadaasi noqon maayaan inaan lacag toos ah muxuu ahaa groupiska ama kooxaha gobollada ka kala yimid la siiyo, laakiin alaabooyin iyo meheradaha ayaa si toosa loogu furi doonaa, lacagtooda qiimaha ay goysa noqon doona insha Allah. Group walbana waxaa la siin doonaa $10,000 marka laga reebo muxuu ahaa labada group ee Burco ama gobolka Togdheer. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga mar.
Sidii guddoomiyuhu sheegay, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee roolka weyn ku lahayd barnaamijkan ayaan wasiirkeeda siin doonaa si uu barnaamijka inoogu faahfaahiyo ujeedada barnaamijyada noocana dhiirigelinta dowladda ku leedahay. Kusoo dhowo, mudane Maxamuud Axmed Barre Gareed.
Mudanayaal, waxaa ii sharaf ah inaan halkan aan uga mahadnaqo, bogaadina u soo jeediyo ururka SONYO oo run ahaantii urur jira ah, urur dhalinyaro tayada ah, kuna dadaala waxqabadka dhalinyarada inuu intii karaankiisa ah inuu fidiyo. Sidaa la sheegay, dhalinyaradu waa lafdhabarka dhaqaalaha, horumarka dalka Somaliland. Sidaa darteed xukuumadda maanta jirta uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa ka go-an dhalinyarada sidii wax loogu qaban lahaa, sidii loo horgelin lahaa, sidii loogala dagaalami lahaa tahriibta, sidii shaqo abuuris loogu samayn lahaa. Waxaad ogtihiin madaxweynuhu inuu magacaabay guddi 8 wasiir ah oo loo magacaabay In ay ka soo tala bixiyaan arrimaha tahriibta iyo shaqo abuurista. Guddidaas anigaa guddoomiye u ah. Bishii Juun baana la magacaabay. Ilaa hadda daraasad dheer oo ku qodota fikir ka imanaya bulshada yaan wadnaa. Haddii aad bulshada fikirkooda qaadan, waxaa laga yaabaa inaad majara habaabtid ood meel aan loo fadhin aada u boodid. Muddadaas dheer waa muddo dheer guddigaa la magacaabay. Waxaan se aada iyo aada ugu faraxsanahay inay gebagabo ku jiro programkaasi oo run ahaantii salkiisu yahay shaqa abuuris. Waxaan ognahay dhalinteennu inay u tahriibaan dalalka reer Yurub iyo dalal kale oo aan jaarnaha oo kuwa Carabta ka mid yihiin. Sababta ay u tahriibayaanna waxay ku fadhidaa shaqo la'aan. Haddaan dib runta u sheegno oo la yidhaahdo shaqo la'aan Soomaaliya talo ma jirta? Nawish shaqo way jirtaa, laakiin shaqa doonis baan doontaan jirin. Doonte shaqo way jirtaa, nooc doonta ha noqoto. Waxaan ogahay dalkeena waxaa ka shaqaysta dad badan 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 oo ajnabi ah ayaa ka shaqaysta, u soo shaqo tag. Waxaad arkaysaa daarihii awal la burushayn jiray ee rajiga la marin jiray, dad ajnabi ah inoo burusheey. Waa burush. Maxaa taa keenaya? Dhallinyaradeeni baa ka han weyn inay burush qaataan. Bal u fiirso, waxaa jooga Hindi baa joogta, Philippines baa jooga, soo shaqo tegay, lacag culus bay qaadanayaan. Maxaa u diiday dhallinyaradeedu inay u fiirsadaan farsamooyinka shaqo? Taas waxaan leeyahay dhalinyaradu shaqa way jirtaaye, shaqa ma doontaa jira. Waxaan leeyahay markaas ayaan ka bixin mawduuca. Mawduucan waxay ahayd mucaawana ay bixisay hay'adda USAID oo lagu caawiyey wasaaradda oo lagu dhisaya xafiisyo gobollada ay ka mid yihiin Sanaag, Togdheer, Saaxil iyo Barrajeex. Lacagtaas wixii ka soo hadhay waxaan ugu talagalay inaan ku dhiirinno oon shaqo abuuris ku samayno oo dhalinyaro ka kooban gobollada ka timaada loo qaybiyo siday u noqoto shaqo abuuris ay ku bilaabaan. Maalgashigu waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Waxay hadda ku xidhan tahay qofka la maalgelinayo siduu uga faa'iidaysto. Waad ogtiinoo beeralayda waxaa la siiyaa saacado ay beerta ku qotaan, waxaa la siiyaa abuur uu beerta ku shinaysto, waxaa la siiyaa dibi baa loo iibiyaa uu beerta ku qoto. Waxaa looga jeedaa waa maalgashi in wax soo saaro wey. Arrintan maanta inagu cusub ee ururkan Sonyo run ahaantii uu ka midho dhaliyey waa arrin kitaabo ah oo la rabo dhalinyarada Somaliland inay samayn karaan ganacsi, inay ka faa'iidaysan karaan maalgashi. Waa tijaabo. Hadduu inoo heer galo, waxa hubaala inuu mid intaa ka badan inoo yimaado. Waxaan ognahay, ka hadli maayo siyaasadaha iminka adugu, waxaa u jooga wasiirkii madaxtooyada, waxaa yimid oo dalkeena jooga wufuud badan oo maalgashi u timid, wufuud badan oo maalgashi u timid. Shala u dambaysa waxaan ka qayb galay mashruuc madaxweynuhu furay oo 4 milyan oo euro lagu maalgelinayo Somaliland muddo 3 sanadooda, wasaaradda xanaanada xoolaha. Arrimahaas waxaa keenay iyo kuwo kaloo badan oo wasiirku ka hadli doono, waxaa keenay nabadgelyadeenna, maamulkeena suuban, isku xidhnaanshaha Shacbiga iyo xukuumaddiisa. Hadduu shacbigu xukuumadda ku xidhnayn oo ay nabadgeli jirin, qof u soo hiloobaya ma jiro oo ajnabi ah in dalka maalgashado. Maalgashi wuxuu ku yimaadaa marka la arko shacbi u heelan waxqabsi iyo horumar. Taasaa markaa dhiiri gelisa ajnabiga hantida leh ee maalqabadeenka ah inay maalgashadaan kana faa'iidaystaan maalkooga. Ninka maalgashiga samaysanaya Somaliland ku maalgashanaya wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto fursadaha ka jira Somaliland, uu maalkiisa baananka u yaalla inuu ku maalgeliyo dal u baahan, isna u baahan yahay. Dalkeenu waa dal dihin oo loo baahan yahay inaan maalgashado. Sidaa u sheegay guddoomiyuhu, lix group yaa ku guulaystay. Tababaro bay galeen, casharay qaateen, imtixaanay galeen. Kolay haddii la bartamo, cid unbaa orodka badisa, haddii la tartamo, cid unbaa ku guulaysata tartanka. Kole lix group, toddoba group yaa ku guulaystay. Reer Burco oo laga dhigay laba group oo shan mishan ah. Waxaan aada iyo aad ugu hambalyeynayaa, anigoo wasiirkii shaqada ee arrimaha bulshada ah, mashruucaas hirgelintiisa siduu hirgalay. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ciddii fulisay oo ah Sonyo. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa ciddii noo maalgelisay oo USAID iyo IMO. Waxaan nahay ummad cidda wax tarta og u mahadnaqda. Waxaan nahay ummad u baahan gacanqabasho. Waxaan nahay ummad xusi doonta wakti aan baahnayn ee dhibaataduna haysatay ciddii gacantana siisay. Waxaan ku qori doonaa diiwaanka xusuusta ee Somaliland. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay oon aada iyo aada halkan aan jecelahay inaan ficilan inii muujiyo siyaasadda dowladda inii sheegay ee ah inaan aan dhalinyarada wax toosno. Insha Allahu qorshahayga fog ee ku fadhiya sidee dhalinyarada wax loogu qabtaa waa qorsho aan ka baaraandegnay oo insha Allahu kama hortegayo. Daraasadda aan samaynay ee sideedda wasiir loo diray waxay ku fadhido weli cidna umaanu sheegin, laakiin intay wasiirada ahayd ee gobollada tagtay, hadday Awdal tahay iyo hadday Togdheer tahay iyo hadday waraysi aan la qaadanay ururada dhalinyarada, haweenka, dadka ku dhaqan Hargeysa, ardayda, waxay noqon doontaa daraasad ama istiraatiijiyad aan wax ugu qabano ummaddeena. Waxaad ogtay bishii July in shir weyn lagu qabtay Antonio Mansoor oo wasaaradda qorshayntu iyo wasaaradda shaqadu soo abaabuleen. Shirkaa waxaa ka soo baxay qodobo muhiima, weli ma soo bixiya laftoodu, way dhamaystir bay u baahan yihiin. Shirarkoogii iyo wadatashigoogii ilaa beritoolu bilaabmayaa. Waxaan filaynaa weyga dambe inuu soo midho dhalo, daraasaddaas loo keeno buugga aan soo saarayno iyay kusoo bixi doontaa insha Allahu. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada oo shirka inoo soo qayb galay. Waxaan u mahadnaqayaa xogayaha dowladda hoose. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka dhalinyarada, isna qaybka kulan dhalinyarada oo waajibaadkiisa ahayd inuu kelmadiisa ka yidhaahdo. Waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland, dhulkeenu waa dihin yahay, dhul waxaan haysanaa muxuu ahaa qani ah, han aamino. Waxaa u barateen waa inaad maalgelisiisa laftiisa ku celisid, maaha inaad doonta raacdid oo tahriibaya tirid maaha. Xaq buu kugu leeyahay. Waxaa rabaa kan tahriibaya xuquuqdii waddanku ku lahaa kala tegay, waa cuquba haysata. Hadduu waddankiisii wuxuu geliya uu shaqayn waayo, uu yidhahdo waxaan u tahriibayaa Yurub, waajibaadkii waddankan kugu lahaa yaad ku gaftay. Sidaa darteed waxaan leenahay.
Oo siyaasadda dowladdu noqon doontaa dalkan in loo shaqeeyo muddo. Waxaad maqli jirteen national service waxa la yidhahdo. Dalkan xaq buu inoogu leeyahay inaan u sabirno, inaad u sabirtiin, inaad u shaqaysiin, inaad fikirkiina aada muujisiin oo ummaddiina u muujisiin oo u sheegtiin. Waxaa maanta jitaabo ah maalgashigaa la sameeyey, waxaa jitaabo u yahay dhalinyarada Somaliland ee ganacsatada ee ganacsiga bilowday siday ugu midho dhaliyaan. Anigu hadalkii ku dheeraaday, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa 70kii ganacsade ee halkan shahaadadooda aan ku hayno ee aan saxeexay aan siin doono. Waxaan leenahay insha Allahu inaad ku guulaysan doontiin ganacsigiina intiinay heshay maalgashiga, inta kale dhiirigelinta na waxaan leenahay kuna ha ka hadhine, ku soo dhawaada maalgashiga iyo tartankiisaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Maxamuud Axmed Barre Garaad. Kolley anigoo ka wakiila shaqaalaha dalada dhalinyarada Somaliland SONYO, wasiiradana waxaan ku wargelinayaa qorshaha SONYO ee 5ta sannadood ee horumarinta dhalinyarada Somaliland inuu la jaan qaadayo qorshaha horumarinta qaranka ee National Development Planka. Waana hawl aanu ka wada shaqeynayno, ka wada soconno wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo wasaaradda qoyska, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo weliba wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha oo ah gacanteeda koowaad. Marka waxaanu yeedhi doonaa imika wasiirka wasaaradda dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Siciid Reegal.
Runtii munaasabadan aad iyo aada u qiimaha badan, farxad bay inoo wada tahay dhammaanteen inaynu ka soo wada qayb gallo dhallinyaradan reer Somaliland ee shaqa abuurka iyo fursadaha shaqo halkan maanta ku helay. Arrintani waxay xaqiijinaysaa laba arrimood oo ay muujinaysaa. Kow, in horumarkii waddanka, horumarkii dhallinyarada, fekerkii dhallinyarada inuu socday oo meel maray. Qodobka labaad, inay dhallinyaradu wax qabsan karaan, waxna abuuri karaan, fikirkoodana ay mustaqbalkooda horumarineed ku meel marin karaan. Waxaan idiin sheegayaa, dhowr goor waxaynu isu sheegnay inay maskaxda iyo shaqadu ay ku jirto dhallinyarada iyo dadka ay ku jirto, ee aan ahayn wax meel yaalla ama wax qofka hadyad ahaan loogu keeno. Hadday shaqo tahay, hadday lacag tahay, hadday cilmi tahay, hadday horumar kale tahay, waa wax uu dadku dhaliyo wey. Maantana waxaa farxad inoo ah inaynu dhammaanteedba fahanay inaynu inagu haddaynu faraqabsi yar hello iyo haddaynu shaqo helloba iyo haddaynu maskaxda ka shaqaysiinoba inaynu wax qabsan karno. Runtii wax weeyaan arrintan waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, waxaana loo baahan yahay oo sida hadda wasiirka shaqadii arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha SONYO ay ka dhawaajiyeen inay arrintani tijaabo tahay. Haddii ay fashilantana dee wixii ay istaagayaan, haddii halkaa ka sii socotana horumar ballaaran laga gaari doono, cid badanina maanta markay aragto ay ku soo dayan doonto, wax inaga tari doonto. Waxaan idinkala dardaarmayaa in lacagtaa maanta laydin guddoonsiinayo inay cid waliba siday tahay uga soo baxdo. Marka waxaa la doonayaa muraayadii dalkaad tihiin, dadkii kariimkaabaad tihiin, dadkii dalku ku dayanayay baad tihiin, hormuudkaabaad tihiin. Ilaahay wax ka baryaa kuwa ku guulaysta inuu Ilaahay naga dhigo oo aad noqotaan horumar kale halkaa ka sii wada.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Maxamed Cabdisalaam Maxamed oo ah dhalinyar ka socda dhalinyarta gobolka Sool, magaalada Laascaanood.
Annagu haddaanu nahay dhallinyarada ku guulaysatay ganacsiga ama qorshaha ganacsiga ama maalgelinta, waxaanu ballan qaadaynaa in aanu ka soo baxno xilkayaga, annaga oo aan doonayna inaanu ku horumarno. Waxaanu aada iyo aada u ballan qaadaynaa inaanu halkii la rabay aanu marno. Soomaalida waxay tidhahdaa, waxaan haddii aadan ku rafaadin ama aadan ku dhibaatoon, si yar bay kaaga baxaan. Wixii si yar kuu soo gala si yar bay kaaga baxaan. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa markaa waxaan inaynu ku far adagno inaynu mustaqbalka noqonno ganacsatada ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaynu mustaqbalka noqonno inaynan cid daba fadhiisan, inaynu arrintaa ku far adeegno. Wax kasta oo aad ku far adeegtid waxaad helaysaa qiimahoodii. Mar kastana waynu ku dadaalnaa xagga nabadda oo la shaqaynaa dowladdeenna.
Mida dhalinyartii lacagta doorkii hore la siiyey wuxuu degan yahay magaalada Saylac ee gobolka Salal. Wuxuu abuurtay ganacsigiisii, intuu weyneeyey ayuu ganacsi labaad faamiligoodii uga sameeyey, isaguna uu shaqooyin kala sii helay. Markaa waxyaabo fara badan, meherado fara badan bay dhalinyar samaysteen. Waxa alxamdulilah inay dhammaan ku guulaysteen dhalinyartii hore. Kuwana waxaan u rajaynayaa sidoo kale inay insha Allahu ku guulaysan doonaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa imanka wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Soo dhaweyn.
Waxaan aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadinaya in ay midho dhashay kala hore shirkii halka lagu qabtay ee lagu doortay Soonyo ee Mubaarak uu guddoomiyaha Soonyo ku noqday ee gurigan lagu qabtay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kasoo qayb galay, inay midho dhashay in siyaasaddii dhallinyarada ee qaran ee ay u soo gudbiyeen dhallinyarada Soonyo iyo wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu usoo gudbiyeen golaha wasiirada ee lagu ansixiyey, madaxweynuhuna uu saxeexay, ay midho dhashay oo horumarkeedii la joogo maanta. In dadaalkii dhallinyarada iyo hay-adaha kala duwan ee dowladdu uu midho dhalay, aad iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadinaya. Sidii halkan uga xuseen wasiiradii iga horreeyey, waxaan sidoo kale u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay programkan, barnaamijkan dhallinyarada loogu abuurayo baaca mushtariga ama businesska loogu abuurayo. Cid kasta oo qarankayaga wax ku tartana, sidii uu xusay wasiirkii iga horreeyey, waanuu mahad celinaya waanana xasuusnaanaya. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan dhallinyarada kelmad ganacsiga ku saabsan idhaahdo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, baac mushtariga waxaa laga helaa waxaan hooyada iyo abahaa ku siin. Waa hadal Soomaaliyeed. Haddii aa baac mushtarigaa bilowdeen oo u soo marteen inaad u tartantaan oo faraqabsi laydin siiyey, ku dadaala oo ka midho dhaliya. Isku daya inaad ka midho dhalisaan idinkoo han iyo himilo fiican inaad tujaarta waaweyn ka mid noqoto ku hameeyaya. Haddaan hankaagu meel sare joogin, waxa laga yaaba inaanad meel fog gaadhin. Marka waxaan leeyahay, idinkoo hankiina taasu ku jirto, ku dadaala. Ilahayna waxaan ka baryaya inuu idin barakeeyo. Ogaada, dadka tujaarta ah ee aa maqasheen ee jooga in badan baa waxay ka mid ahaayeen inay ka soo bilaabeen meel aad iyo aada u hooseysa. Markay ka sheekeynayeen baac mushtarigooda, siday usoo bilaabeen iyo qaabkay ku bilaabeen, qaar baa xamaal ka bilaabay, qaar baa tilmaama group la odhan jiray Laflow waa dhagax inay ku jiri jireen. Waxaa laga yaabaa inaanay dhallinyarada iminku garanba Laflow waa dhagax. Waa urur mar jiray oo siduu urur u ahaa, waxay ahaayeen dhallinyaro aan haysan daryeel iyo shaqo oo ku noolayd xilligii hore magaalooyinka, oo seexan jiray bannaanada, oo quudan jiray maalinba waxay helaan. Kadibna markuu ninku laf soo helo, laf ayuu ugu yeedhaa kuwa kale: "Laflow, ninka lafta hayo, dhagaxii aad ku jabin lahayd baan hayaa, si aynu u dhuuxno." Haddaba fiirso, halkaasaa laga soo qaaday. Adna maanta lacag baa lagu siiyey, waxa lagu ordo baac mushtari. Waa adiga eeyaanka iyo garashada. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu idin garansiiyo. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan wax yar ka taabto dhallinyarada. Had iyo jeer ale mushkilad baa ku gadaaman, maadaama qofku uu waayaha kala duwan ee nolosha la legdamayo. Waxaa ku badan caadifadda, cilmigooda oo aan raasuqin, oo yacni laga yaabo qofka cilmigiisa inaanu raasuqin, caqligooda aan bislaan. Waxayna taasu suurto gelisaa inuu qofku si xun isu isticmaalo ama cid kale si xun u isticmaasho. Marka waxaan leeyahay, iska ilaali inaan cid kalena si xun ku isticmaalin, adiguna aanaad si xun isu isticmaalin. Haddaad dadaasho, sabirto, u sacyido, waxaad gaadhaysaa hankaaga iyo himiladaada, wax kastay tahay. Qofka dhallinyarada ah wuxuu la halgamayaa waayaha nolosha. Waxa Had iyo jeer ale hor yaalla carqalado ay ka mid yihiin iyo caqabado ay ka mid yihiin: goormaad tacliinta dhammayn, goormaad shaqo heli, goormaad tacabiri, goormaad guursan, goormaad wax tabcan. Yacni noloshiibaa hor taalla. Caqabadahaasu waxaan leeyahay ku caajisinin. Waa wax qof walba oo dunida ka gaadhay horumar soo maray. Qof walba way soo martay, adigana maanta way ku hor taallaa, yay ku caajisin. Waxaanan gaar ahaan xusayaa intiinan maanta laga yaabo inay tacliintiina dhammeeyeen, lacagna loogu daray. Waa nasiibaad dadka dheer tihiin, dadaal. Dhallinyaradu waxay u nugul yihiin had iyo jeeraale duufaanada siyaasadda iyo gadgadoonka siyaasiyiinta. Waxaan leeyahay ha ku kadsoomina oo ha ku dhex dhicina, ha ku hafanina oo ha ku lumina duufaanada siyaasadda. Haddaad doonayso damca kaa haya gal, ciddaad doonaysana taageer, laakiinse ha ku hafanin, iyay dhicin inaad jar iska tuurto ee naftaada u meelda wixii dantaadu ku jirto adigoo eegaya. Dhallinyarada runtii waxa u macruufa oo meel walba ka jirta, waxaa ku badan riskiga inay qaataan, qaadashada riskiga, because waxaa sababta da'dii soo yar inay wuxuu la fudud yihiin. Waa wax fiican hadduu si fiican uga faa'iidaysto riskiga qaadashadiisa horumarka lagu gaadhaa, laakiinse had iyo jeeraale ku day inaad aqoon iyo talaba ku darto ciddii ay khusayso ama wax kaa tari karaysa inaad ku darto. Ma xumayn riskiga la qaataa, laakiinse waa inaad risk assessmentkii waa dhigateeno in badan oo ka mid ah mutacalimiin baa tihiin, inaad risk assessmentkii iyo taladeedii ku darsato. Waxaan jecelahay, waxaan isleeyahay malaha dardaaran dhallinyarada aan la hadlo ama aan ku waaniyo ee dhowr jeer baan ka sheegay oo gabaygaygiina way ku jirtay oo tuduc ka mida baan soo qaadaya oo ahaa dhallinyarada waaniyo talaan soo dhex dhigaya. Dhaqsay libin u soo hoyin hadday dhaga u yeeshaan. Dhismihii dalka iyo waxaad tihiin dhaayaha indhaha. Dhaqaalaha dalka iyo qaranku waa idinku dhaataa. Yurubta Carabaha kan maanta dhacdeeda, dhulka gaasta laga qoday, saliid dheemanta la shiilay, dhalinyaro hagta iyo waxa u kacay dhidida ay saydheen. Dhalinyaro hagta iyo waxa u kacay dhidida ay saydheen, dherega iyo barwaaqada hadday kala dhex jiifaan. Ogow hadda dhalinyaro, yacni waxa aad aragtay ee Yurub iyo Carabiya jooga ayuun baan ku xusayey dhalinyaro idinkoo kale ah oo jawaanibta kala duwan ee nolosha, hadday tahay baac mushtari, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay shaqo iyo hadday tahay waxbarasho, ka maqaan gaadhay ayaa gaadhsiiyey halkaa inay gaadhaan. Waxaan jeclahay markaan idiin dardaarmo, maskaxdaada xor u noqo, maskaxdaada xor u noqo, adigoo aan ka tegaynin mar kasta inaad isku daydo waxa weeye inaad kala tashato ama aad eegto tajaaribta nolosha si aad ugu qaadato, hore ugu qaadato. Waxa weeye yay kula fogaanin. Waa laga yaabaa dhalinyaro mar walba hadalkaana waan idhahdaa, dhalinyarada marka lagu celceliyo waa jiil. Ogow, jiilkaad la tartamaysaa waa jiilkii kaa horreeyey ama waa jiil kaa dambayn doona. Jiilka kaa horreeyeyna waa aabbaha un, inantana waa hooyada, jiilka kaa dambeeyana waa ubadkaaga. Waxba marka yay kula fogaan. Ma jiro in aabihii ka fiican ama inan hooyada ka fiican, iyadaa ifka ku keentay ama isagaa ifka ku keenay. Macallinku waxaan leeyahay waa meesha aad ka waxa weye ka qaadanayso had iyo jeeraale ka qaadanayso. Macallin waxa ku ah noloshaa ku ah, waa meesha aad ka qaadanayso marka laga soo bilaabo waalidka iyo macallinkii wax kuu dhigayay iyo nolosha kala duwan. Macallinka waa waayaha aad maraysa kala duwan, si wacan uga qaado oo waxa weeye ha ka dhiganin iyay caadifadu kula fogaan. Fursadaha nolosha ka faa'iidayso. Noloshu fursad ma weydo, qofka bini aadankayna mar walba fursad baa hortaada. Haddaanay maanta fursad shaqo kuu oolin, wax kuu diiday inaad wax barataa ma jiro. Haddaad wax baranaysaba, wax kuu diiday inaad dadka caawiso oo cid caawisa Oo voluntary ku shaqaysaa ma jiro. Haddaad wax kaleba weydo, inaad Ilaahay caabudo oo aanad waxa weeye noloshoo adkaatay iyo waxa weeye cibaado xumo ku wada mutaysan, wax kuu diidaya ma jiro. Qofku marka ma rabo ma waayo, fursad ma waayo. Adigu waa sidaad uga faa'iidaysatay, sidaad u aragto. Marka fursadaha ka faa'iidayso naftaada, waxba ha hiifin, hana haaraamin oo yani ha blame garayn ama ha eedayn cid kale waxaad adigu dayacday. Waxaan runtii idiin dardaarmayaa leeyahay, ilaaliya qarannimada. Qarannimaday ku jirtaa danteedu. Wax walba ku qiyaas oo miqyaas ka dhigo sidee qarankan uu u hirgeli lahaa ee u hana qaadi lahaa, waayo mustaqbalkaagi baa ku jira. Cidna adigaan u danaynin, adigay dantaadii mustaqbalkaagii tahay. Waxaad tahay qof dhowrsoon si aad nolosha meel fiican uga gasho, leanna haddaana dhowrsoomin waxaad ku cayaari naftaada. Marka waxaan leeyahay dad dhowrsoon noqda. Waxaa laga yaabaa sidii uu tilmaamay saxaabigii Ibnu Cabbaas, markii aan ilaaliyey naftayda, dhowray ee ka dhowray xumaha, ayaa Ilaahayna ilaaliyey. Marka Ilaahayna wuu ku ilaalin haddaad adigu dhowrsoonaato. Iska ilaali qaadka iyo balwadaha kala duwan ee halka laga xuseeyey, leanna waad arkaysaa midhaheeda iyo intii kaaga horreysayba waad arkaysaa. Marka waxaan leeyahay iska ilaaliya balwadaha kala duwan. Haddaad is odhan lahayd tijaabi, ku eegun kuwa tijaabiyey, qaar baa hore u tijaabiyey oo ku hungoobay. Marka adiguna mar labaad hungoobi. Ugu dambayn waxaan leeyahay wax akhriska iyo waxbarashada iyo waayaha nolosha raac raaceeda si aad wax uga barato, mar walba isha ku hay inaad wax akhrido, waxna ka ogaato wixii kaa horreeyey ee nolosha kaaga horreeyey. Aad iyo aad baa wahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Weeyaan labada xubnood, qofna shahaadada ha qaado, qofna jeega. Labadaa xubnood ee Maxamed iyo Ayaan waxay ka tirsanaayeen gruubkii ku guulaystay tartankii gobolka Awdal. $10,000 bay saa ku guddoomeen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhaqsadaan Nimco iyo Maxamed, gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera. Allah u barakeeyo, waynu u ducayn insha Allah. Business barakaysan Allah. Najax iyo Shucaybna waynu u ducayn doonaa iyo gruubkooga insha Allah in Ilaahay u barakeeyo, ganacsi fiicanna Allah uga dhigo. Waa tii la yidhaa habluhu lacagta ma cunaane. Saadiya Xaawana waxaynu leenahay dardaarankaa rumeeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin Saadiya Xaawo. Muno iyo Shaafici waa gobolka Sool region, caasimadda Laascaanood. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Sacdiye Maxamed, Allah idin barakeeyo, gobolka Sanaag, caasimadiisa Ceerigaabo. Iyaguna tala guddoonsiiyey. Maxamuud haynoo sheego businessyada toddobada ah magacyadoodii ku kala guulaysteen iyo waxay ahaayeen, si loo ogaado businessyada waxay ahayn, mooda dukaamay ahayn, mooda bakhaarey ahayn.
Haddaan ka bilaabo Maroodi Jeex, Shamsulcayn Stationery waa stationery sida ka muuqata magacooda, waa Maroodi Jeex gobolkaas. Saaxil waa fishing, waa Somaliland Yos Fishing Group. Marka isaguna waa kalluun ayuu ku saabsan yahay, kalluunkay badda kala soo baxayaan, sii iibinayaan. Groupkaasna waa saa. Togdheer waa modern, waa Togdheer Modern Tailoring Group, waa group isaguna ku shaqaynaya harqaanka ama dharka, daweerka dharka iyaguna soo saaraya. Groupka kale ee Togdheer isaguna waxa weeye waa madbacad ayuu isaguna ku guulaystay. Waxaa la isagana Togdheer Modern Printing Center. Aanu gudbo Sool, Iskaashato Tacaawun waa electronic, waxyaalaha electroniga bay ka shaqaynayaan iyaguna, oo ah kombyuutarada, moobilada, waxyaalaha electroniga bay sii iibin doonaan. Aan u gudbo gobolka Sanaag. Sanaag isagana waxa weeye Alxayaat Farming Initiative, oo isaguna ku saabsan beero, oo yidhahdeen khayraadka dalkan ka faa'iideynayna, beeraha ayaana waxyaalaha yar loo baahan yahay, kaabashka, waxyaalaha noocaas soo saarana. Aan u gudbo Aanu gudba gobolka Awdal. Awdalna waxa weeye Arraxma Business Center, oo isaguna ah internet iyo cafeteria iyo waxyaala noocaas isugu jira, waxyaalaha service noocaas qabanaya iyaguna.